Ku soco. Okay, ku soco waay.
Waan salaamaya dhammaantiin, Dr. Mumin iyo maasha Allah, Iimaan Jay, wasiirka, dhammaantiin waan wada salaamaya iyo Iimaan. Wasiirkaa si fiican u dhigay, maasha Allah. Anu waxaan aaminsanay sida uu wasiirku, sida uu Dr. Mumin sheegay, xaaladda khariiradda hadda lasoo dhigay inaanay yaro macquul ahayn. Dhinac marka laga fiiriyo, Jabuuti Etoobiya wax ka iibisaa. Marka Etoobiya Jabuuti intay suuqeedii xidho, dee dhul aan resource lahayn kuma bedelanayso. Shacabka qolooyinkan Canfarta ee Etoobiya Jabuuti wax la lena, Jabuuti dib kuma qabto oo xukunkana way u dhiibi kartaa, dhibaato kale oo ka dhex taagana ma jirto. Marka wax weyn oo kalifaya oo bulsho la israacinaya horta ma jiro. Xasan Sheekhna ilamaha caqli ah cabsi uu ka qabo Etoobiya inuu dhul u ofargareeyo Etoobiya, waayo iminka haddii qabaa'ilba loo kaco, reerka Hawiyuhu waa dadka ugu dhulka yar leh xagga Etoobiya. Marka sabab caynkaas soo weyn oo ku jirta, laakiin waxaa la rabaa khalkhal siyaasiya in la tuuro. Waxna waa wax laga soo shaqeeyey. Inaga laftigeena waxaad moodaa inaynu la yara boodnay. Anu waxaan aaminsanay xoogga ah in siday siyaasiyiinta Somaliland sheegayaan, Xirsi oo hadlayay, madaxweynaha xoogaa maaragtay, in waddamo kale ay naaqoonsanayaan. Haddii si kale loo dhigaba oo ay iminka Etoobiya dhinacan usoo guurto ama ay wax inaga inaga soo dejisato, Jabuuti miyay xidhmaysaa mise way shaqaynaysaa? Anu waxaan aaminsan way shaqaynaysaa. Marka mar walba aqoonsiga Somaliland Jabuuti xoogaa waa ka goynaya, laakiin carqalad weyn oo albaabada iskugu dhufanaya maaha. Marka horta taa aynu fahanno. Marka Ismaaciil shaxdu ciyaaraya ama dad kale ha la hadlo ama ha idhaahdo kolba meel kale ha inaga soo galaan angal, anuma aaminsani Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele mar walba waxay ogolaan doonaan, iyadoo Etoobiya hadda geeska awood military haysa, inay mid dhaqaalana ku darsato. Waayo taa laftigeeda khatar amni baa ka imanaysa. Xasan laftigiisu marka mustaqbalkiisa dambe ama ka siyaasiga ama ka ummadeedba macquul maaha inay Etoobiya halkan sii dhaafto. Xasan laftigiisuna uu ogyahay. Marka innaga yaan waxba waxaan wareerisada laydhaa yaa laynagu xidhin. Dadkeenu horta ay isdejiyaan. Waxaan arkaya mid wariya oo isaga laftigiisu arrinkaas soo dhigaya oo lahaa waxbaa la kala qaadanaya, saferiyaa la celinayaa. Marka waa barnaamij laydhaa ku dhex tuur oo kale. Barnaamijkana caqliyan iyo istiraatiiji ahaan iyo mustaqbalka dambana qolo uu u shaqaynaya ma jirto.
Marka Ismaaciil, soo lama odhan karo Somaliland cid arrimahan u socday kasoo horjeeda markii la waayey, nooc kaloo nidaam oo cabsi, nooc kaloo nidaam oo cabsi ahoo
Waxa la dhahaa arrinkan anigu iminka dadkeenaba ha anigu waxaan u arkaa uun arrinkaa wereerisa khalkhal siyaasi baa laynagu xidhay inay dadkii cabsadaan xoogaa ka yara. Laakiin waxaa siyaasiyiinteena way la socotaa wax caqligala. Xitaa international community-ga ayaanu ka shaqaynayn. Adduunka dowlado badan baa dhulka la haysta. Marka haddii la yidhaha adduunkiiba wax laysku celinayaa, furfur waxa dhacaya khariiradeed, juquraafi ahaan baa adduunku isbedelaya. Marka taa laftigeeda haddii lagu beesgareeyo oo maanta Kurdidii oo kale wax qayb baa Ciraaq ku jirta, qayb baa Iiraan ku jirta, qayb baa Suuriya ku jirta, dee dal bay noqon karaan haddii qoys ahaan la isku geeyo. Marka anu marnaba ilama aha arrinkani arrin suurtagelaya. Waxaanan aaminsanay wuxuu markay foolaad noqdaan ay soo dhowaadaan xaalado badan baa imaada. Oo dee tusaale ahaan ilmo dhalanayaaba la idhaa talo ma ilmo caafimaad qabaa, ma ilmaha iyo hooyadu ma kala badbaadayaan? Marka anu Somaliland waxay ku jirtaa xaaladii foolaadkee ay wax kala miirmayeen, halkanna waa halkii u dambeysay. Marka anu waxaan odhan lahaa xitaa arrinkani daraasaad badan uma baahna oo ama siyaasadeed ama adduunka siduu shaqeeyeen aynu waxba yaan laga loo dhigin. Waayo dadka sida hadlayay baan yaro eegay, macno badan oo siyaasi ah oo ay samaynaysaa ma jirto.
Dee ku darso weliba ninkan Kenya jooga waa dadkii dagaalka ku jiray, marna qoladan Etoobiya la socday, marna Suudaan taageerayay, Somalilandna dagaalka kula jira. Aad arkaysa 24 qolada.
Iminka waddankan xitaa Maraykanku ma aqbalaya? Maraykanku iminka saddex gobol buu ku haystaa waddankan Mexico la yidhaa oo waaweyn oo resource leh. Marka haddii la adduunkii sidii ay isku raacayeen dad ahaan baa wax la iskugu celinaya. Nidaamka adduunkaana xitaa ku baysgaraysnayn hadda in xuduudo dambe dib loo furo, xitaa haddii ogol siyaasi jiro. Marka waa waxyaabaha innaga laynagu dhex tuurayo. Ethiopian aan waxaan u arkaa uun malafkeedii siyaasiga ahaa ee ay islahayd xoogaa cagajuglayn wax ku hel. Arrinka keliya Etoobiya bad ugu dhow waa dagaalka Eritrea ee la gashay.
Oo ah ay yidhaahdeen baarlamaanka lama marin heshiiska, xaggaasaanay u badantay. Laakiin sidan kale laleeyahay qowmiyada la israacinaya ama Etoobiya wax fargaraynaysa, qolaa wax qaadanaysa, ila maaha arrinkaas. Anigu ma qabo, adduunkuna inuu ku raacayo ma qabo, iyaguna inay caqliyan ila wixii waxaa loo geynayaa dad sharci yaqaanaa, waxbaa la eegayaa. Marka marnaba si caqligalo maaha. Marka anu arrinkaas inaanu shaqaynayn bay u badan tahay, waana xaalad laga gudbi doono sida u eg tahay oo soo dhigay.
Okay, dhowr sano ma joogtaa? Dhowr sano bal ku soco. Dhowr sano haddaad joogto ama Gara Nugle, Gara Nugle dhowr sano ma joogaa? Ku soco. Ee arow haddii Aa qaado dabeeta ee arow kugu xigo.
Qaadanaya hadday joogin. War waa idin salaamay.
Maya, TC, iga horre, gara nuglow, iga horre, iga horre.
Waxaa weeyaan horta eeg.
Adayga weyna qaado.
Versionadan lasoo dhigay waa idin soo dhigayaa. Horta waxaa weeyaan waxna waa wax war jira, waxna waa propaganda iyo foostooyin lasoo riixo. Laakiin waxyaabaha aan sheegayno dee wixii version ee jira ee maaragtay aan xaqiiq ahayn waa layska qaban karaa. Laakiin waxyaabaha qaarkood way jiraan oo dee caddayntii waynu aragnaa heshiiska Cagjar iyo Ismaaciil Cudurgeelle ay galeen ee lagu galay sidii Somaliland loo wiiqi lahaa, dhulna looga heli lahaa. Dee caddaynteedu waynu aragnaa oo waa tan ciidamada xadka laga soo geliyey, ciidamada baabacada ee gobolka City lagu tababarayey. Dadku marka waxyaabaha qaar ma dafiri karaan. Tan kale, Injineer Cabdi waan salaamayaa. Injineerku waxaad moodaa dowladdu difaacayey hadalkii garyaqaanka. Run ahaantii garyaqaanka hadal qiimalu ku hadlay meeshii uu ka hadlayey maalinkii dhoweyd, wuxuu sheegayna waa wax jira. Wixii inagu eeg ma dambabasi karno, waddan dimuqraadi ah waynu nahay. Laakiin garyaqaanku wuxuu yidhi siyaasiyiinta Somaliland iyo dadka xilalka loo dhiibo lama xisaabiyo. Dee wuxuu ku hadlayana garyaqaanka waa wax dhaboo jira oo dee waxaa weeyaan qof walbaba hantida uu leeyahay intaan xukunka loo dhiibin dee waa in la xisaabiyaa. Waayo Somaliland waxa ka socdo waa boob iyo bililiqo, cidda firi kartaa ma jirto. Aqalladan la dhistay waxaanu haynaa kilibyadiina loo soo diray, aqalladii baynu haynaa, waxaynu haynaa mataqaanaa dadkii markhaatiga ahaa baynu haynaa. Marka inuu meesha corruption uu jiro lama dafiri karo. Dowladdii iyada naftigeedii baa isku caddaynayso. Dadka annaga ma annagaa dadka ka hadalsiinay? Dadka dowladda difaacaya waxaanu leenahay, war dadka ma annagaanu ka hadalsiinay? Dadka hosbitaalka Hargeysa keliyaha loogu maydha dawooyinkii la siinayay waa kuwan cabaadaye. Dadka ma annagaa ka hadalsiinay? Ma annagaa qori madaxa kaga qabannay? Soo maaha waxay dowladdu ay lacagtii ay ka jartay? Soo maaha kiniinadii la siin jiray waxay lacag maanta kaga qaadanayso? Musuq maasuqa heerkay ka gaadhay. Ma annagaa wasiirka kaga yeedhsiinay $50,000 baan haramacad ku bixiyaa lacagtood hilibkooda? Ma annagaa ka yeedhsiinay? Marka Cabdi injineerka waxaan leenahay dee hadda ma jooga, waxaan jeclaan lahaa inuu joogi lahaa. Dib dadka dowladda taageeraya, war dib iskugu noqda, waayo idinka haa iyo maya ku hadlayo, dowladda haa iyo maya aynu ka haynaa. Marka dowladdu meeshan waxaa la doonayaa xisaabtan baa la doonayaa. Dadka hadlayana innaga waxaan u hadlinaa, waayo Somaliland maanta carjuuq dhe baa socotaba, dadkii maba hadli karaanba. Waa tan fikirkoodii xorriyatul qowlkii ma cabiri karaan, waa tan bilayska loogu daadinayo guryaha hortooda, waa tan dadka ay leeyihiin waddanka waxaan uga bixinaa xukuumadda Ciraan uga guuraynaa, waa tan ay leeyihiin waddanka. Ma annagaa dadka ka yeersiina? Haddii ay jiraan hay'ado shaqaynaya oo madax bannaan, war maanu hadalneen? Haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwii ka horreeyaba institutions ay dhisayaan, war maanu hadalnayn? Ma institution madax bannaanoo check and balance kuu samaynayo maanta dowladda la xisaabtamayo yaad haysaa? Ma haysid. Marka waxay noqotay ka xukun ka yimaado inuu darsado oo meeshii la boobo oo caa'iladiisii iyo reerkiisii ay boobaan. Dee wixii caddayn baynu haynaa. Caddayntuna waxaa weeyaan kuwii taageerayaasha ee taageersanaabaa maanta halkan soo istaagayo oo iska soo duubayo. Ma annagaa taageerayaasha ka qaylisiinay yaanu leenahay kuwa dowladda taageera? Waa caddayn, waa itusoo itaabsii. Kuwii buurtan shalay fuulaan lahayn yaa maanta halkan soo taaganoo shir jira ayd qabanaya. Ma annagaa ka yeersiinay? Marka waxaa weeyaan xaqiiqda yaan laga ordin factiska. Ninkan garyaqaankana wax jiruu sheegay. Wuxuu yidhi dadka la soo xulanaya dowladdu ay soo xulanayso laguma soo xusho buu yidhi wax taya leh.
Waxuu yidhi waa dad aan u qalmin jagooyinka. Dee tiina way ka muuqataa Somaliland. Marka dadku yaanay odhanin ictiraafkaa laga soo horjeedaa, ictiraafka marba meel yaan gidaar madaxa lala dhicin oo la isku qaadin. Taageerayaasha Waddani waxaanu leenahay, war wax cadoo itus oo itaabsii baanu idin hor dhignay, wixii la imaada. Haddiina la iman karin, dee meeshii waxaad tidhahdaan ma maarayn karno, mana maamuli karno, waanu liidanaa dhaha. Maxaase xorriyatul qowlka idiin geeye? Dadku waddanku waxa keliyu haystay wuxuu ahaa xorriyatul qowle. Sicirar barar baa dadkii baallaha gooyey. Batroolka halkuu marayaan aragnaa. Shalow u dambaysay batroolku wuxuu soo dhacay 84 buu marayaa, wuxuu soo dhacay $10. Somaliland markaa miyaa la jebiyaa? Lama jebiyo, halkii baa qiimaha lagu hayaa. Waddanka ma ganacsataa rangarayso mise dawlad baa rangarayso? Cirro bal ha noo sheego, ma isagaa meesha rangareeyo oo maamulo mise ganacsataa rangarayso? Marka gulwadayn looma baahno, lamana rabo in dowladda wax walba la yidhaahdo musuq maasuqu xarkuhuu goostay. Cabdiqaadir Iidle yaa maanta u dambaysay la ii soo dirayey labada aqalee midna qabyada uu ka yahay, midna horey uu u dhameeyey. Waa ninkii lahaa madaxweynaha markaad aragtaan $1000 keena, haddaad isla sawirtaanna 1500 keena. Taageerayaashoodaa noo sheegay, taageerayaashooda. Annagu ma taageeraanu nahay? Xaqiiqda marka yaan laga boodin, waa in la xisaabtamaa. Aan xisaabtanna ma xuma. Dowladdanna waxaa la rabaa in hay'adaha la soo dhiso. Waddan wuxuu waddan ku yahay institutionska, hay'aduu ku yahay madax bannaan oo la xisaabtamay. Somaliland lama xisaabtamo. Waa markii ugu horraysay 35 sana aan arko xeer ilaalintii oo shir jaraa'id qabanaysoo leh maxkamadda. Kuwii maxkamadda waad arkayseen, kii qayilsanaa ee hadlayee lahaa arrinkii maxkamadda ee laysku haystay. Yacni waxaa weeyaan waxyaabaha qaarkood waa in laga xishooda. Qolada Waddani markaa waxaanu leenahay, war bal idinka horta soo kala baxa, bal idinkii baaba mikrofoonkii nagaga horreeyo oo meel walba ka qaylinayo. Idinkii yaa meel walbaba mikrofoonnadii hor taagan, idinkii baa isceebeeyey. Idinka dib dowladda uga fadhiista. Idinkii baa qaswadayaal ah, idinkii baa iimaanka isku sugay, iimaankii uu idinka tegey, idinkii baa boobkii ku kala yaacayo. Reer Waddani baan la hadlayaa, war idinka dib u istaaga, iimaanka Allaha idinka qaadee. Meesha dowladdu ma aha wax lagu noolaado.
Miyaad ku raaxaysataa in dowladda in dowladda la dhaleeceeyo Unbaad ku raaxaysataa?
Xamariyo Xamariyo muudka gal.
War isha inta saakoo dhan baad nagu akrinaysa intan inaadan wax kale ma haysaa.
Xamariyow Gulwadayntaada adigu gulwadayntaada way ka badan tahay. Adeerkaa markuu madaxweynaha noqdo yaynu arki doonaayo.
Maya dowladda haddii dhinaca laga duminayo dee waa caadi, aan isdifaacnay haddaba ogolaada.
War dee Xamariyo dowladda dumi mayse, runtaa laydiin sheegayaa cammi.
Haa, maya inaad halkan inaad halkan been ka sheegaysaa ma aragnaa.
Gal niyow gal. War niyow gal niyow, mushkiladdaa mushkilad baa idin haysatee.
Iska dhamayso, iska dhamayso Caabiyow, aniga markaan
Muudka gal inaad
Adigu
hadlana igu soo bood.
Xamariyo.
Haa, markaan hadlana igu soo bood, Caabiyow.
Ma muudka gal markuu dhamaysto qaada adiguna inaad
War waa soo dhigayaa. War mushkila haysata reer Waddani. Xamari, Xamari, horta Waddani baa tahay, maantaad ka shifantay Waddani inaad tahay.
laakiin de laakiin de Inaad de may wadani wuu yahay, Xamari waa wadani, laakiin ninka la yidhaahdo injineerku anigu waxaan u fahmay inuu leeyahay maadaamaanu dagaalka ku jirno imika oo howlahaasi socdaan, arrimaha qaldanna waynu ognahay, si kala loo dhigo oo arrimaha qaar booliiska booliiska oo kale booliiska oo kale iyo haddaan haa.
Maya Caabiyow eeg, Caabiyow waxaa weeyaan eeg Caabiyow Cid walbaba waddanka way taageertay, ictiraafka waa la taageeray. Dowladdanna runtii mucaarad ka hor yimid maba haynaba, oo xisbiyadii iyadaa lugta ku walaaqayso. Waayo markay wax jaangoon weyday, wax maarayn kari weyday, wax maamuli kari weyday, yaa waxay ku soo noqotay xisbiyadii inay lugaha ku walaaqdo, inay reerihii jufo jufo u kala qaybiso, laaluush, wax isdabamarin. Dad 47 weriyaa xiran shalay waad xalay waad maqlayseen 47 weriye.
War xisbigiiba ma mucaaradaya? Idinku ma mucaaradka leexsan baa tihiin?
War Xamariyow niyow War dee Xamariyow niyow laga hadli maayo dee niyow
Mucaaradka leexsan miyaa tihiin? Maya
Xamariyo inaad
mushkiladaadi waxaa weeye dadka
xisbigiiba xisbigiiba
horta
dockayeer baa tahay dockayeer.
ma
Horta Xamariyo dooda miyaad aqoon inaade Xamariyo haa mee dooda waan ku siinaya markuu ka baxo kale nuglaale ee aar baale adaa qaadanaya dooda sugda inaad
Niyow si balays noqo jooji waa lagu siinayaa mikrofoonkeed dockayeer baad noqotay niyow. Salla calaa nebi waa lagu siinayaa. War waaban soo dhigayaaba. Waxaa weeyaan dadkani waxba ma xamili karaanba, ma ogtahay? Waxay xamili karaan ma jiraba. Marka waxaa weeyaan waxaanu leenahay uun qoladan wax boobiisa, waxaanu leenahay war haramacadkan aad 50-ka aad hafdhisaan ee 50,000 aad ku sheeganaysaan, bal lafaha iyo hilibka.
Okay, way Jeeyow, ma isla garanay
Caabiyow, lafa iyo hilibka ha loo geeyo.
arrintan
50,000 waa 600,000 sanadkii. Dadkan qaylinayo bal ha loo qaybiyo, ha la qooyo hadday wax qoyayaan. Wadnaha wax ku saydhina.
Jeeyow,
Waar bal wadnaha ku saydhoo aamusa.
Okay Jeeyow, arrintan
Ku soco, Caabiyow.
Qoraalka ha propagandada anigu aan u arkay qoraalka lala wareegayo, inaan ma isla garanay arrinkaasi inuu sidaa wax la maleegayo yahay?
Se adigu si kale u aragtaa?
Maya, waa Eeg, eeg, Caabiyow, waanu sheegnay. Aniga waxaan idhi waxani waa version, waxaa weeyaan lasoo tuuray. Versionkaasi waxa weeyaan waynu ka hadlaynaa, dadka waan ogeysiinaynaa. Dhowrsan way sheegtay, gabadha halkan ku jirta way sheegtay, laakiin wax ma aha wixii waxaanu sheegno. Waxaan idhi war waxa guarantee ma aha, nin baa hadlay marka, laakiin waxaa jirta baanu idhi in shir la qabtay saddex geesooda, marna Jigjiga lagu qabtay, marna Jabuuti lagu qabtay, laakiin versionadana la soo dhigay. Dadka annagu waxaan u sheegaynaa war waxan xaqiiq ma aha, waa wuxuu nin soo qoray, waa wax laga doodayo, wixii mana jiraan. Taa waanu isla garanay, waa brobagando. Laakiin waxaa weeyaan annagu wixii brobagandana waynu ka hadlaynaa, waxaan odhanaynaa war waxa waa brobagando, ma jiraan. Laakiin ta aan reer Waddani ku haysanaa waxay tahay, war maanta mindida daabkeeda idinkaa hayo, idinkii baana mucaaradkii hor ordayo, idinkii baa meel walba ka qaylinayo, ma garatay? Ha ku difaacina wax walba been iyo isku qarin. Waxaa weeyaan waddankani wuxuu u baahan yahay maamul wadaag buu u baahan yahay, maamul wanaag, dowlad wanaag buu u baahan yahay. Haddiinan intaa keeni karin, dee waabaad caddaysateen oo bililqa iyo boob baad ku jirtaan iyo dad la xidho maalin walba oo loo cagajugleeyo, xorriyatul qowlkii dadkii laga xidho. Ma annagaa dadka ka yeersiinay? Cuqaal baa naloo keenoo la yidhi notarize saxiixa. Meeday maxkamaddii dadka la geyn lahaa? Dadka haddaad xidhaan xitaa maxkamaddii la geyn lahaa. Marka hadalkii aan idinku badinayne, xaqiiqdu waxay tahay ma aha in dowladdan in cudurdaar loo sameeyo. Dowladdu waa fashil, arrimaha gudaha fashil bay ku tahay. Cabdiraxmaan Cirrayna arrinkan madaxa uu ka saaran yahay. Fallaadhi gelgelisho kaagama go'daanu leenahay. Siyaasadda arrimaha gudaha markaad saxdaad, ta dibaddana aad hagaajin kartaa. Ha isa saxaan hadday dan iyo heello waddankan ka leeyahay. Haddaanay ka laheenna, waxaa weeyaan hawhawda noo tuma, habar baa heellada tumise. Taasina wax laga ogolaanaya ma aha. Shacabka reer Somalilandna aakhirka uu ku soo jeedsan. Waa bilaahi toofiiq.
Aad iyo aad. Ku soco Garanuglow, Garanuglow, ku soco. Garanuglow, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum. Waa joogaay, waa idin salaama.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Horta ilaa caawa wax badan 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 baad ka hadasheen. Wax way jirtaa propaganda. Horta bahashan waxaan la wareejinayo, waxaad mooddaa innaga reer Somaliland curuntii inay inaga luntay, maarata aynu waxba curin karaan. Waxbaa laynoo soo curinayaa, dabeetana wixii ayaa 3 wiig, 4 wiig ina waalaya ilaa laynaga bedelo. Marka warqadan yar ee lala wareegayo, wax allaala wax ka jira ma jiraan. Wararkeena wacan ee adduunka inaga qoraba, dee waxaad mooddaa inaynu ka warwareegayno, aynu soo xigan. Iminka Jaziira iyo Carabiyaba waxay ka hadlayeen wiigan oo dhan warqad jaradan la yidhaahdo Le Monde ee Faransiis ka soo baxda, waa jaraa'idka adduunka ugu afdheerka ugu dheer. Waxay tiri Israa'iil waxay ka samaysatay saldhigga qura ay adduunka dibadda ku leedahay, waana saldhig aad iyo aad u xoog weyn oo dhulka hoostiisa ah, oo diyaaradihii ugu dambeeyey iyo dee hubkii ugu dambeeyey halkaa yaallaan. Marka taasay Carabtu aad uga walwalsanayd, ay aad uga hadlayeen. Weliba Jaziira aad bay u soo dhigaysay oo looga doodayey. Marka arrimaheenna dibaddu waa okay, Ilaahay baa mahadle, sanadkaa sanadaynu ka fiicannahay ma jirto. Arrimaha guduhu wuu soo kici doonaa, laakiin waa below zero, yacni halkii ugu xumayd ayaa arrimaha dibadda maraysa. Sababtana waxaad mooddaa madaxweynaheennu inuu xoogga saaray arrimaha dibadda, uu dad kale u daayey oo faraha uga qaaday arrimihii gudaha oo ay siday doonaan ugu shaqaysanayaan. Musuq maasuq waa jiraa, dadka oo aad moodda in la kala fogeynayo way jirtaa. Dhakhaatiirtii dowladda, weliba labada dhakhtar ee ugu waaweyn waddanka, in dawooyinkoodii private lagu iibinayo, oo maaragtay aad moodda in la dhiiri gelinayo dadku inay private aadaan oo dhakhaatiirta dowladda ka tagaan waad mooddaa. Marka waxyaalo badan way naga khaldan yihiin oo arrimaha gudaha ah. Laakiin mid uu ka dhawaajiyey Jay, wuxuu yidhi saxafiyiin badan baa la xidhay. Aniga waxaan qabaa Somaliland saxaafadda la mamnuuco, because ethniga saxaafadda ma yaqaaniin, waxay ka hadlayaan ma yaqaaniin. Waxa weeye haddaan maanta tago saxafiga ugu weyn, haddaan $1000 u dhiibo, wax allaala waxaan anigu doono ayuu qoraya. He don't care waxaan waddanka ma duminayaan mise ma duminayaan. Saxaafaddeennu ma taqaano. Saxaafaddu waa wax jaamacad looga soo baxo, maaha inan yaroo hooyadii intay u iibsay microphone iyo kamarad ay tidhaahdo kaga ilaali tahriibta, maaha. Waxaad ii sheegtaan hal saxafi Oo dowladihii soo maray oo dhan ku shaqaynaya mabda'a Somaliland ma jiro. Kulligood waxay ku shaqeeyaan maanta reerkiisa aad u biiliso waa tigaha Burco dhex orda oo kale weeye. In la xidho gar iyo gardarraba anigu waa ku taageeraya. Telefisyoonada in la xidho waa ku taageeraya, because ma jiro cid saxaafad soo baratay oo inoo shaqaysa. Waxba iyaynu maaragtay qofkii la xidhaba haddaynu nahno waa laga khaldan yahay, dee markaas waddanku ma soconayo. War saxaafadda iyo madax dhaqameedku waa halka waddanka laga duminayo, waddankeenna waa halka laga duminayo. Marka aniga waxaan qabaa kuwaa inaan loo doodin. Mid kasta marka adeerkii uu kursiga qabtana waxa weeye waa dowladdu difaacayaayo qarannimada wuu ooyaya, Allah yaay waa kaneey. Adeerkii xataa hadduu waxu diido, intii yareed hoosta laga siin jiray hadduu diidana, wuxuu odhanayaa waxa weeye nacdal nacdal dhashay. Dee iminka ilig waad arkayseen, waa saxafiyiinteena iminka la yidhahdo waa ragga ugu waaweyn, waad arkayseen. Muuse Biixi bay isku dhaceen, wuxuu samaynaya waa arkayseen. Jeelka hortiisa waa kii lahaa xabadda way dhacaysaa, gudihii baa la isku haystaa oo dhimashadu way badan tahay. Marka nimayo kuwa ha u doodina, kuwaasu qarankay ka soo horjeedaan, innagaa ka muwaadinsan. Wallaahi qofka halkanee TikToka ka hadlaya ayaa ka muwaadinsan. Marka talabaad aynu ka lexlexanna waxa weeye, waxaynu odhanaa ina Cagjar iyo Jabuuti iyo Xamar baa heshiiyey. War ina Cagjar waa gobolka Togdheer oo kale ama Maroodi Jeex oo kale, waxa weeye Etoobiya weeye. Etoobiya waxaanay dowladda federaalka Etoobiya ogolayn Etoobiya kama dhaco. Etoobiya waa waddan xidhan, wax aanay dowladdu ogolayn ma dhacdo. Ciisaha ka soo gelaya kililka shanaad waa xadka Etoobiya ka soo gelaya, dowladdu way og tahay. Qori kastoo baxa waa proof in ay dowladda Etoobiya ay og tahay. Dowladda Etoobiya waxay inagu wadaa amba waxay siiya amba xoog qalaasan idinku wadaa, taasa inagu wadaa. Laakiin anu waxaan garan waayay waxay dowladdeennu iyada naftirkeedu, Etoobiya waxay leedahay mucaarid aad iyo aad u fara badan, iyada naftirkeedu waxay wax u dhaqdhaqaajin weydey qofka wuxuu ku sameeya wuxuu ku
Baba shaashada taataabta ma soo qaban karo dadkii, qofkan soo qabtaa buu dhacayaa.
Marka dowladda Etoobiya waa inay dowladdeennu tustaa inaynu innaga naftirkeennu xad dheer aynu la leenahay, aynu dhibaato u geysan karno. Oromada mucaaradka ah waa in la keenaa. Jabuuti mucaaridkeeda waa in la keenaa. War qofku wuxuu kugu samaynayo, qofka waxaa kaa celiya meesha danqanaysa taabo, hadduu boog ku taabto boog taabo. Laakiin haddaynu ina Cagjar oo dee laba Ramaax la mid ah, waa Ramaax oo kale. Ramaax iminka Somaliland wax ma ka samayn karaa? Gobolka Togdheer oo dhan buu haystaa. Ciidan ma u soo diri karaa? Xamar ma u diri karaa? Maya. Haddaanay dowladda odhan ha loo diro, uma diri karo. Marka Etoobiya yaynu ka warwareegin. Etoobiya waxay doonaysaa bad, si kasta ay ku hesho ay lahaato, waxay doonaysaa baddana inay Somaliland ka hesho. Marka Somaliland marna carabkaa loo jilcinaya, marna gacanta lagu kululaynaya. Dowladdeennu waa inay Etoobiya warcad ka yeelataa. Jabuuti iyo waxaan waa iska Jabuuti iyo Habar Jeclaad in laisu daayo habeen baa lagaga soo bixi lahaa. Waxaa iska dhaafa Jabuuti, anu dowlad ba uma aqaane. Marka waxaan ku leeyahay waxaynu ku jirnaa niyo dagaal culus, dagaal culus baynu ku jirnaa. Wujuudkeena, yacni inaynu jiritaankeenni ayaanu iminka u dagaalamaynaa. Marka aniga waxaan qabaa waxyaalo badan oo khaldan way jiraane aynu indhaha ka lalino. Waxyaalo aad iyo aad u fara badan baa jira oo khaldan, laakiin indhaha aynu ka lalino. Intii laga lalin karo indhaha ha laga laliyo, oo sidaynu u difaaci lahayn. Bal horta inaynu waddan jira noqonno aynu maanta inoogu dhowda, maanta inoogu fiicanta, maanta interest laynaga leeyahay. Dowlado badan oo Khaliijka iminka interestkoodii u arkay inaanay Hormus aanay sii ahaan karin meel ay isku aaminaan oo xaggeenna u soo jeeda. Marka aniga waxaan isku leeyahay jeeyo waan kuu raacsanayn adeer, wax badan inay khaldan yihiin, laakiin inaynu waxyaalo badan maaragtay inaynu arkaan iska dhigno, taasoo danteenna ku jirto. Aad baan idiin salaama.
Dhowr sanay sug ee arintaanan siin, dhowr sanay wax ma ku darsanaysaa arrintii hore? Ee r one second sug. Dhowr san haddii joogto, dhowr san shaqadii ku jirta markaa qaaday ee aro, dabeetana hamba sanaa kugu xigo.
Aad iyo aad baan
Hamba sanaa kugu xigo, ha hamba sanaa kugu xigo, dabeetana food cad ku socda markaa, dabeetana Morris.
War aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Dee waxaan ku idhi si fiican baad u dhigteen, meel wacanna waad ka dejiseen. Anigu waxaan ka hadlayaa un.
Ilaa saddex qodob. Qodob waxa weeyaan waa qodobkan dee gudaheenna laisku istimaalayo, dad gudaheenna deena lagu dhex samaystay. Iminka maanta maaha, waktigii 2022gii uu madaxweynuhu Muuse Biixi yimi Washington. Markaas horta dagaalku markaasuu nagu bilaabmay gudaha in laga dhex samaysto. Halkan baa lagu shireeyey, meesha mar walbana lagugu shireeyo waa Maraykanka. Aan anaga jeeba joogno, waxaan u malaynayaa jeena inuu xaggan dee joogo, waan malaynayaa Maraykan inuu joogo. Berigaasi horta waxaanay bilaabmeen dad in la haayeergareeyo kuwa labeentaada ka magaca leh iyo qof kastoo magac leh oo bulshada ay dhegaysato. Waktigaasa waktigan ay nagu bilaabmeen. Waktigaa haddaba maxay ka faa'iidaysteen kuwaas? Laba faa'iiday ka faa'iidaysteen. Xusbigii Waddani oo mucaarad ahaa kacsan oo ma garanaysaa xagga xusbi ahaan bay isxijinayeen oo way ku gabanayeen sida runta ah. Oo dee waxa weeyaan laba programoo isdaba socday bay ahaayeen oo isku jiro laakiin kala madaxa. Horena dee dhowr jeer waan ugu dhawaajiyo, madaxyo badan baa la socday madaxweynaha oo kala ujeedda ah oo just Somaliland si gudaheeda looga dagaalamo ama ma garanaysaa dee platform laga hadlo loo helo ayay badankoodu ahayd. Iminka Guule Difaac waxaa ka horreeyey Mubarak Aar. Mubarak Aar ninkii la odhan jiray isna lahaa professor baan ah, ictiraafkaba dee waxaan waxba ka jirin ka dhigay. Maoyan 24 hours baa la xidhay, markiiba waa la soo daayay. Guuleed ayaa iminka aad mooddo inuu platformka soo fadhiyo oo doonaysa Somaliland si cad ula dagaalamaya.
Iniga Guleed anigu waxaan u arkay inuu markii hore islahaa xukuumaddan qayb baad ka noqonaysaa, markaa dabeetana maxaa la yidhahdaa?
No, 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 no. Waa team Fahad Yaasiin weeyi. They have nothing to do. Team Fahad Yaasiin waa wariyayaashan ordayoo dhan oo ilagugu sarreeyo MMTV. Sida lagu sameeyey miyaad garanaysaan? MMTV nin kasta oo waxay lahaayeen cable bay lahaayeen. Fahad Yaasiin baana iskale, inankay adeerka mise adeer buu yahay ayaa loo soo diray oo la yidhi share iyo waxa iyo MM iyo waxa wadale ilig baa share wadale. Waa tii lagu xidhi jiray. Cablekan waa basaasnimo wataa dadka magaca ku leh, weliba waa cable qaali ah oo hadday xagga ciyaalka noqoto, xagga dadka dee janalada adduunka ugu qaalisan baa ku jira ayaa lagu leeyahay $8. Anigu guriga hooyada baan ku xiray, waan ka furay markii dambe. Dadkoo dhan baa ku daatay oo meelaha lagaa soo gelayo cableka waxaa ku xidhnaa baa la yidhi meelaha qaarkood every single thing oo cod ka baxaya ama bedroomkaaga joog ama meel kale joog lagu dhegaysanayo dowladoo kale. Dabeedna waa tii la xidhay ee layska wada saaray. Marka iligda waa kii dee si cad ba lahaa jeelka iminka dee garan nuglaaba sheegaye, jeelkii bay xabaddu ka dhex socotaa, babababa argagixisaa soo gashay. Wadigii arkayay dee hadalkii ugu weynaaye ma garanaysaa la sameeyey. Waxaana ahayd propaganda. Aan kusoo noqdo Guula Difaac. Guula Difaac waa ninka mariyey Xamar bay aqoonsigiinu yaallaa si waddan waddan ahaan jiray oo wuxuu ka tegey laba waddan, laba colony laysku tegey, laba ummadood aanu kala ahay, waxaasoo dhan uu ka tegey. Xamar buu yaallaa buu yidhi, laakiin jawaabtiisi wuu helay, sharaab baa lagaga siiyey. Sharci baan aqaanaa iyo waxbaan aqaanaa iyo waxaasi socon waaye, waa ka soo jawaabi waaye su-aalihii la weydiiyey. Marka horta nimankii dee berigii hore dee la socday mucaaradka ku gaban jiray weeyaan nimankani, niman inagu cusub ma aha. Aynu kala saarnayno kuna dee mucaaradnimada dowladdu dhaliilo badan bay leedahay, laakiin waxaa garab socda oo jooga niman adiga iyo dowladda iyo Somaliland ba aan ogolaynba, jiritaankaaganba dad aan ogolayn oo adiga kaa mid ah ayaa dee inagu dhex jira. Somalilandnimadaada ma ogola, Cabdiraxmaan Cirro inuu yahay madaxweynaha Somaliland aan ogolayn, oo dad kale u shaqaynaya. Imika waad arkaysa warqadda yare lasoo xarxariiqay maabkii iyo sheekadan lasoo sameeyey ee dee dadka badda wakisay. Mar kastoo waxay noo kordhaan waxbaa lasoo tuuraa. Inaad u fiirsateen mooyaane dhowr jeerna awoodda keliya Ee faqash iyo dadkayna nacibina ay leeyihiin waa reer Shaxaaq. Program yar baa loo sameeyaa.
Okay.
Lasoo
Marka ARO, soo lama odhan karo innaga lafteenu qofka muwaadinka dee wuu dhaliili karaa xukuumadda dhaliilaheeda iyo musuqmaasuqa iyo hadduu wax arko wuu sheegi karaa. Markaas soo lama odhan karo innaga soo lama odhan karo innaga lafteenu meel kaleynu ku taarayna.
That's another part. Taasi waa sheeko waa sheeko inoo taalla taas. Anigaaba dee mucaarida, anigaa mucaarida de, anigu dee waxa weeyaan anaa mucaarida. Taasi dee waa gooni weeyaan. Aynu kala saeg exactly nimankii ku gaban jiray Waddani ayaa doonaya inay nagu gabadaan innaga maanta. May fahamteen horta? Nimankii Waddani ku gaban jiray ee wax kastaba sheegi jiray ee dabeedna xusbigaanu taageernaa ayaa maanta waxay ku gabanayaan mucaaridnimadeenna ku gabanayaan. That's very dangerous. Dabeedna innagii baan raacaynoo support siinayna iyagii. Wataan ka hadlaya iminka, taas waa inaynu iska ilaalinaa. Dabeedna gblaoswankan baynu iska raacaynaa, waxay yidhaahdaan baynu dabada qabsanaynaa, iyagaa inta loo soo sameeyo lasoo tuuro.
Maya, isugina Isug isugina Ha ARO, haddii dhaliilahu qofku sheego oo dhaliiluhu qaar muuqdaan, kulligee waxaynu isla wada qirsannahay in arrimaha gudaha dhaliilo ka jiraan oo xukuumaddu aad moodo inay awoodda saaray.
Waa very very dangerous gamekaasi. Okay, dhaliisha ka ii sheegaya waa kee? Dhaliisha ka ii sheegaya Ma gula difaacaya Mubaarak Aar baa ii sheegaya dhaliil maanta aniga?
May, waan fahmay. Horta waan fahmay. Maya, dee Mubaarak Aarba ma sida xere la soo daayay.
Adigu dhaliishaad arki weyday. Maya, dhaliishaad arki eg, aynu kala saarno. Ma garanaysaa enemiga waddanku leeyahay iyanu kala saarno mucaaradnimada. This is raggan aynu ka hadlayno waa very very dangerous. Ifahma, waxa weeyaan tan dhaliishaynu ku sheeganaya innaga iyo waxaba waa niman, waa team Farmaajo, team Fahad Yaasiin wey. Iminkana active bay soo noqonayaan, very active, waa la soo noolaysiinayaan, more baa soo socdaa.
Bal wax yar isugina Ha.
Marka anigu taan naga dardaarayaa waa dardaaran general, waa general, ma garanaysa, waxaan naga dardaarayaa waa khatar.
Ha ha
Halkan baa lagu soo karkariyaa. Anigu aroortii waxaan dhegaystaa, haddii aad dhegaysataan mooyaane, waa laysoo tuuraa inta la duubo. Faysal Rooblaa hogaamiya the viruska ugu weyn ee California jooga waa Faysal Rooble.
Bal ha bal in yar in yar In yar isuga ee Arab, anigu waxaan qabaa, waan ku idinla qabaa, qof kastoo Somaliland darina wuu ogyahay in dad lagu dhex samaystay oo dad hawlo kala wataan. Laakiin daniyo inaad anigu waxaan isleeyahay dowladdaa dhaliba ogaan waayin iyo sirdoonkeedu qofka meel kale ku xidhan ee hawl kala wada. Qofkuna hadduu wax dhaliilo inaynu markiiba dhakada ka saarno, inu aano jiib kalaa ku jira. Aniga niyo de arrintaasi waxay noqonaysaa qof kastoo hadlaba markaa inuu meel kale u boodo. Marka anigu waxaan odhan lahaa waa dhaliiluhu way jiraanoo waa laysla wada qarsanyay guda arrimaha gudaha.
Qofka kuu sheegaya background rootkiisa waa in la baadhaa. Qofka kuu sheegaya simple waa intaa.
Ereban Caabi ku odhanaya, Caabiyow, marka dhaliilaha dowladdu waxa weeye inuu soo istaago ninkan le lawyer baan ahoo adduunyada sharcigeeda dusha ka haya, inuu yidhaahdo aqoonsigu wuxuu inaga yaallaa Xamar. Ba dhaliil dowladda loo jeedinayaa mise waxa weeye waa hadal meel kale u socda? Maxamuud Xaashi waa nin xisbi Dhegeyso horta.
Horta anigu isug horta. Isug horta.
Xisbi dhan buu haystaa. Damay waa kugu darayaa, dhegeyso. Xisbi dhan buu haystaa. Daraata markuu khudbadaynayay wuxuu yidhi ummadda dadka afka Soomaaliga ku hasha waa inaynu la hadalnaa halkaasoo aqoonsigu inaga jiraaya. Inaadan hadalladaasu markaa ba dhaliil dowladda loo sheegayo oo ay wax ka khaladay arrimaha gudaha, mise waxa weeye siyaasaddii dhammayd ee waddanku u taagnaa wax beddelaya? Waa kaaga baxaynaa.
Absolutely, siyaasiyiinta iyo nimanka kale yidhaahda aqoonyahan baanu nahayba waxa afkooda ka soo baxaya oo ay ku hadlayaan bulshada u sheegayaan, dee haddii ka tahay oo halkaa hunguri kaga jiro, waxaan kuri waa la arkayaa. Laakiin anigu waxaan qabaa siyaasiyiinteenoo dhan waxaad moodaa markay hadlayaan inay hadalkoo kafuula oo aanay hubsan oo siyaasadda waddanka u taagan yahay iyo nidaamkiisa aad mooddaa inay dhinac cararayaan, aamineenna in Xamar waxay nagaga xidhan yihiin kulligood, aad mooddo in majoritygoodu aamineen oo madaxweynaheennaabay nagu lahaa waxbaaba iskaga keen xidhan isagoo ictiraaf helay. Marka aynu arrintan waa mid aynu doonayna inaynu ka jarno dadka oo ka aynu nidhaahno war arrinkani sidaa maaha. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo aan calashaan sheegaya, anigu eedda ka duwi maayo, eedda xukuumadda way leedahay.
Wax badan oo qasan baa jiro gudaha ah, arrimaha gudaha ah, waxa guud ee dibadda si wanaagsan uga socda ee qarankana dee cidi wixii taataabtaa kaasi isagay u taalo, waa qof meel kale u socda. Xukuumadda marka loo soo jeediyo le arrimaha gudaha sax, oo cadaaladda ka shaqee, oo midnimada ka shaqee, oo amniga ka shaqee, dee anigu waxaan qabaa oo haddii musuq maasuq lagu soo eedeeyo in iyadu isbaraxdo weeye. In adeer in iyadu isbaraxdo waynu is wada ognahay. Golaha wasiirada waynu dhaliishannahay ee xukuumadda maanta joogta. Arrimaha gudaha sida loo wado waynu dhaliishannahay, kulligeen iguma diidanin. Laakiin dee eed marka la soo jeediyo, eed musuq maasuq waa eed weeye, eeddaa in la caddeeyo weeye. So waxaad garateen ma marka ayaan hadalka idinku badan. Hambesow ka soo bax. Hambesow ma joogtaa?
Inaar anigu yar ma
Hambesaad ku xigaysaa inaad isba in badan buu joogay moogta.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin intiina meesha saaranba. Ta kale, deni wax laga hadlaaba ma yaallo. 110 waxoo isu muuqmuuqda markaad arkaysid, de waxaan ku yidhi waxaad ka hadashay garanaysid. Anigu waaban yaabanayo, yaabaan islaamuu kaa madhay ayaaban yaabanay. Waxaan arkayay dhalinyaro yaryaroo meel ka hadlaysa oo leeyihin haddaanu nahay Daawud jabhad baanu samaynay, jabhaddii buurta Gacan Libaax gashayna waanu ahayn kuwa Muuse Cabdallah la qarameeyey. Dee horta dowladda
Waa arkay inaad ero waa waxyaabaha cajiibka.
Wax allo wax la dhegeysan kara maaha. Dalka waxaad moodaa in meel kale looga soo tashaday oo dadkan lasoo dhex marinaya hadalka. Xukuumaddana cid alle cid ku mucaarida markii weyday ayay maray xusbi gacanta la gasho, maray ciyaal yarar dhexdeeda laga abaabulo, mar ciidagala iyo maxay la yidhaahdo, mar la yidhaahdo Sacad Muuse maayir baa laydinka 110 waxoo aad arkaysa in laga shaqaysanayo oo dee xukuumaddu ka qaban lahayd. Waxan waxaad moodaa inay xagga xukuumadda ka soo baxayaan. Imanka nimankii Abarowl way is haystaan, Sacad Muuse oo dhan baa is haysta, Jibriil Abokor, Xuseen Abakor, kii kala Abakor, kan kala Abakor, gacmo kalaa ku jira. Weligii yaallahay dee nin weyn baanu daadeyda waan
Dee taa weynu ognahay oo waxaa la doonayaa dadka in lagu mashquuliyo wax bilaa macno ah oo dadku madaxa saas ugula jiro.
waxa la soo Wada markaa inaan la arkin baa la doonayaa moogta nimayo markaa xukuumad lahaaninee bal yaan wixii aynu u soo dhibannay inaynu difaacano inteena garanaysa iyo waxbaa dhina dhex qaadayo. Wixii berigii hore Waddani soo raacay ayuunbaa wixii ka soo haray ayuunbaa haddana wax kala beeshan ka wada oo la arkayaa dee moogta. Waa mashquul kale, weriyaa la xidhay iyo cawaalaa la xidhay, weriyuba malaa'igba istubaraduuyada waa la xidhaya. Waxaan la sii yaabay waxay ku leeyihiin meel qaban mayna anagu, Gacan Libaaxna geli mayne, buurna geli mayne, total iyo airportka inta dhexaysaan gelina, waana caasimadii. Dee sirdoon bay leedo, bliis bay leedo, wax alla wax looga jeedo waan garan waaye. Waxaan mar kolkol waan fikiraya caawa dhan oo waxaan is taloba meesha yaree caasimadda ahee ummaddii Ilaahay oo dhammi isugu timi, kii wax dhiganayey, kii wax baranayey, kii wax haystay ayaa loo jeedaayo. Dee magaalooyinkii kale dad baan jooginba oo halkan haddii la isugu wadayin waxay ka soo dooneen dee garan maaye. Arrimayo markaa mucaarid iyo muxaafid lahaninee wax kalena dhex qaadayo labadaba ka weyn. Cadowgii oo kolba shaar soo xidhanayo adigii kugu dhex jira oo kuwa naga midkay afkii cadowga ku hadlayaanay mikrafoon laga hadla noqdeen ayaan anigu arkaa. Il dheer bay u baahan tahay ictiraafka yar iyo waxaan kale anigu mashquul baanu arkaa. Ictiraafka innaga isu haynaa, kolba sidaynu inagu wax u qabsanaabuu ictiraafkeenu ku xidhan yahay iyo danaheenna laga yeelanayaa. Ictiraafku maaha wax samada lacag ka soo daadiya. Markaa waa balbad aragtida hala fogeeyo. Xusbiyo maxkamad iskula jirana waan arkaya oo laga warqaadaya maanta.
Kaloo laga dareeraya waan arkayay, mid kaloo meel ka mashxaradaya waan war waana inoo soo dhigtay. Doorashana ma dhowaa, waxaana inoo soo dhex qaadee meesha qura ee la doonaya in laynaga qarxiyaana waa doorashooyinka. Doorashuun baynu ku jirnaayoo weli maan arag 2 sannadoodoo caadi inoogu dhammaaday oo bilaa doorashaha, tii deegaanka, tii guurtida, tii kale, tii madaxweyne. Muranun baynu ku jirnaayoo waynu isleyn weynee. 100 goor baa noocii aynu isku layn lahayn laynoo soo dhigay, weliba gaaladu ha hogaamisay. Markaa waar waxaan idinku boorin lahaa uun waa bal wixiina caqliga leh ama dalka jooga ama dabada joogo inay lagu dhex jira dee ogaado, dadka soo wacyigeliya. Waana ka baxay, waana idin salaamaya.
Ku soco Food Caday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamaya dhammaantiin Somalilandarka golaha saaran iyo inta hoose naga dhegaysanaysa.
Baan kuu salaamaya. Food Cad waxay ka dagaalantaa goobaha nafwaaga digrin kuruskeeniin iyo meelaheenna kama. Food Cad, aad baan kuu salaamaya inaad arag jiro joog.
Inaadeer waa kaa qaaday, waa kaa qaaday inaad dhiigayga adiga iyo dhammaanba reer Somalilandka saaran iyo
Food Cad iyo bisinkuba waa mujaahidiin weeye.
Iyo mujaahidka iyo waa idin wada salaamaya dhammaantiin wada salaamaya.
Wallaahi bilaahi Meelahay ka dagaalamaan waan dhegaystaa, hoostaan u fadhiistaa. Waa mujaahidiin dhabaa weeye. Abaalmarin haddii la siinaya in la siiyo weeye hablahaas.
Inaadeer waad mahadsan tihiin, idinba waa dagaalantaan. Waa wada mujaahid buu yidhi adeerkeen, Allaha u naxariiste, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu yidhi Somaliland waa wada lixli. Marka waxa weeyaan waa wada lixlahaase hablo iyo wiilalba waa halganku waa lagu jiraa, dalkuna halkanba ma soo gaadheene. Waxa weeyaan waa loo taagan yahay, waana lagu qasban yahayba, waaba qasab. Marka Caabina si gaaraan u salaamay, inaad waa ku salaamayaa. War anigu waxaan odhan lahaa, war dalku dhangadu ma baahna. Waxaan arkayaa 24-ka saacadood dad reer Somaliland oo dhangad la taagan. War maanta dalku waa nugul yahay, cadow baa goonyaha ka taagan. Dalku dhangadu ma baahna, hadallo qalqallafsan uma baahna, wax lagu sii kala durko uma baahna, wax dadka dhiifri geliya uma baahna. Waar dalku hadduu doorasho ka soo baxa oo buuq ka soo baxa oo xanaftii weli si fiican uma qaboobin oo dadkii shalay qaylad wixii la arkaysee dhigayay weli bar baa oomanoo dee hal sanayba xukuumaddu jirta iyo wax yar, weli dad baan qaniinin oo oomanoo meeshana moodaya in dee magaranaysaayay maxay tahay ninka taga reerkoodu dee buuro iyo dahab meesha ka ruqsanayo. Marka iyo dalkiisaan waa arkaysaan waxa iyagii ka baxaya. Marka xisbiyada mucaaradka way aamuseen, waaba yaabeenba. Wadanina ma Kulmiyana ma hadlo, maxay tahay kii kalena ma hadlo, sababta waaba dadkii oo dhan reer Soomaaliya oo dhan baa yaaban. Marka waxaan leeyahay dalku dhengadu ma baahna, ama wadani ahow ama Kulmiye ahow ama Kaah ahow ama mid intaba u dhexeeya ahow. Waryaadha, anigu waxaan leeyahay dalku maanta dhengadu ma baahna, qaylo dhaadheer uma baahna, sawaxan badan uma baahna. Maxay ahaydtay dad waxaan arkayaa aan lexe jecla hadlayn baan arkayaa oo dadka wax waa loo sheegay, wax sheeg ma xuma ee wax isweydaaris baa daran. Haddaad wax u sheegaysaan madaxdiinna, xukuumadda haddii wax loo sheegayo iyo haddii madaxweynaha talo la siinayo iyo haddii baarlamanka talo la siinayo iyo haddii shacabka guud talo la siinayo, waar talo qab talo waxna gasha, waxna gasha, waxna aan gubin ha la siiyo. Talo waxna gasha, waxna aan gubin ha la siiyo. Mid aan inooga darin ha la siiyo, mid aan inooga darin ha la siiyo. Laakiin haddaynu ilaa iyo 90-kaba, ilaa iyo 90-kaba haddaynu la soo istaagno waxaanina anfacayn oo madhalaysa oo waxba inoo kordhinayn oo aynu ku sii uun kala dhimanayno oo kii halkaa laga dhagaystaba halkeer inta mid qolo kale soo furato odhanayo Caabi baa yidhi, oo halkaa galo kale laga furanayo, qaaqdaa un laga haynayo. Waryaadha, qaaqdaa dee dan inooguma jirto, qaaqdaa dan inooguma jirto. Ha la isxisaabiyo Somalilandarkow, ha la isxisaabiyo, ha la isxisaabiyo. Waxaa dan inooguma jirto. Waar waxa hoosteenna yaalla iyo tabashooyinka yaalla iyo maxay tahay waxa la xidhxidhaya la sheegayo iyo waxanoo dhanba, waar laga daran, laga daran. Dabaddaa waryaala, dabaddaa waryaala laga daran. Haddii walaalkaa gurigaaga aad ku xidhan tahay laga daran, Haddii walaalkaa wax cunaad ka qatan tahay laga daran. Haddii maxay haytay cadaalad xumo yari dhacdo laga daran. Waar waxaa idinka dhexdiinna yaala laga daran. War dalka ha loo tudho, salla cale, dalka ha loo tudho. Waa la garanaya dalku meeshuu ka yimi, meesha loo wadona waa la garanaya, lama gaadhin. Cadowna wuu leeyahay oo mijaha la hayaa. Waar anigu intaa yare talaabaan bixinaya, ku dheeraan maayo, laakiin reer Somalilandow waxaan idin leeyahay, waryaadha, waxna waa arkaysaan, waxna waa maqlaysaan, waxna idinkama qarsoona. Waxna waa arkaysaan, waxna waa maqlaysaan. Dadka hadda reer Somaliland aqoon-yahan buu wada badan yahay, jaahil ma jiro, dad wax og baa tihiin. War dalkiina u tudha, dalkiina u tudha. Oo doorashadii haddaa laga soo baxo, doorasho ma dhowee. Bal xisbiyadeenna mucaaradka markay ka hadhsan tahay sanad ama sanad iyo baraynu qayline, war bal u tudha. Oo jeeyow, adna canaanta badan inaadeer iska daa. Haddaad jeyma ku jira inaadeer jeeyow, aqoon-yahan baata, waa ku jecelahay. Inaadeer canaanta badan ee dhowdhowda badan inaadeer ka yara yare, Ka yara yare inaadeer gacaliya ka yare.
Haa. Waan ku soo dhaweeye. Dee annaga waaba nala dhaafiyey, annaga mucaarad ka ahayn, muxaafadkii baaba na hor ordayo.
Inaadeer ka yara yare.
Jabhadaha furtay.
Ka yara yare inaadeer, inaadeer lixa jecla hadalo ka yara yare ku jecelahay.
Waa kuwan dee Waaba iska aamusinaay, soo kuwan iyagiina hor orday, iyagii baaba na dhaafoo na hormaray. Soo kuwan iyaga
Iyagii baabayna dhaafay, iyagii baabayna dhaafay inaadeer, iyagii baabayna dhaafay.
Marka anigii Caabiyo waaba iska gaagaabsanayna. War Caabiyo waadna iska gaagaab.
Maya caabi maya Caabi ma fogaadabe, adiga xoogaa yara fogfogaada inaadeer, inaadeer tudhaalo.
Ani ma fogaade dee Waxa jira un baan sheegaayo.
Inaadeer tudhaalo.
Waxaan idhaha war waddanka ha loo turo.
Haa haa ha wada sheegina. War waxa jira xitaa ha wada sheegina. War qaar inoo qarqariya, marmarba laba sheega. Ma qaadi karto dowladdan waxaana sheegaysaanba, maba qaadi karto. Xag afarta koonay ka lushaan kuwii keenaye buuraa saarnaaba afarta koona ka lushee. Waar marba laba sheego, inta kalead ku wacantay dhaha. Soo ammaano, waxataan taasaad ku wacanto, taasaad ku wacanto, taasaad ku wacanto, laba ay ku xuntay hoosgeliyo, taa labadaa jooji dhaha. Maalinta dambena intaad soo ammaantaan ammaantaan la saddexay ku xuntay sheego, xataa saddexdaa jooji dhaha. Laakiin haddaynu balaayo kalena xagga ka haysato, inana xagga ka qabsanno, cadowgina dee iskaba qoslayo inoo soo socdo. War meesha dee waxaan ka baqayaa inay inaga duntay, meesha inoogu tura. Aad baan idiin salaamaya. Cabinar waa mahadsan tahay, Mujaahid waa mahadsan tahay, dhammaan dadkayga waa mahadsan tihiin.
Adigaa mudan. Adigaa mudan inaa Adigaa mudan. Ku soco. Moriso ma joogtaa? Moriso ma joogtaa? Warjeeyow, waxaan ku dhintay waxa jira waa la ogyahay, wax fara badan caawaba ka dhammaan mayna haddana isaan dhaliila sheega waxa qarriban. Marka anigu go'aan baa qaatay, waan ogahay gudaha in wax badani khaldan yihiin oo wax aad moodo isdhex qaadayaan. Waxaynu odhan jirnay wax isku furan. Dee arrimaha dibadda, laakiin waxaan ku idhahdaa cideenaa taataaban. Kolley reer Somaliland arrimaha dibadda dhaliilayana kuma badnaba oo ma taataaban. Waa Moriso ma joogtaa? Bal ninkan kale maxaa lahaa, rug sheeg, rug cadde, bal ma joogta adiguna ama rug caddaa ku qoran?
Ha ha waan joogaa, waan joogaa. Rugcadaagaa la yidhaha, rugcadde maaha, rugcadaaga, rugcadaaga Somaliland baa la yidhahdaa inaad.
Ku soco.
Miyaan ku socdaa? Niyo dee mawduucaana la haysan anigoo caawan soo galay golaha kowdhe.
Bareefad baad ku jirtaa, u celi baan siifalowdo, bareefad baad ku jirtaa, ku soco.
Haa saaxiib.
Caawa dad badan baa saarane. Caabi, akoonkii yaraa dhaqaaqi waa muddaan hayaa. Kii horena waa tii ay ku kala tageen huwantu, kii yareena dhaqaaqi waaye. Bal Caabi ow la hadal asxaabteenna.
Waa saaxiibayaa foocad, falowgareeya saaxiibayaa.
Ma Inantaa hadlaysa Somaliland diraddaa baanu follow garaynaa.
Falowgareeya. Haa, ilmaa falowgareeya.
Waay.
Falow gareeya.
Kilibada u yaalaan leeg u saara wixii u saari karo.
Waay, anigu markaan ka baxaa baan aadayaaye, markaan ka dego halkan niyo arrinkaa dee meesha ku haystaan lamaan socon anigoo xogmuudhi.
Waayo, waadna fahmi doontaa markaa. Dhowr samaan siinaya, dhowr sano ma joogtaa?
Haa, waan aan idin yar fahmo in yar, markaa igu soo celi saaxib.
Haa, dhowr sano ma joogtaa? Dhowr sano shaqadii bay ku jirtaa, mashquul. Marka war Moriso ma joogtaa? Hadhow buu inta sidii wax hurdo ka soo kacay soo boodaya. Moriso ma joogo, wuu seexdaan u malaynaya. Haa, dhowr sano ku soco, ku soco dhowr sano.
Maqlayaa.
Haatan soo baxay. Haa, ku soco.
Haa, mala maqlayaa?
Haa, si fiican.
Haa, wax badan kuma darayo, waxaan uun ku darayaa yacni horta waxa fiican moogtahay inaynu cadowgeenna ogaano iyo meelaha laynaga soo gelayo. Cadowgeennuna wax kasta oo minal mustaxiilaada waxay u samaynayaan sidii ay inoo burburiyaan.
Waxaad ogeydeen dowlad goboleedada waxaa loo samaystay in Somaliland lagu burburiyo, oo markii dambena iyagiibaa ku xididaystay oo iyagiibay maaragtay wanjaleen. Puntland waxaa loo samaystay in Somaliland iyo iyaga isku mustawo laga dhigo, la yidhaahdo waa Somalilandna waa maamul goboleed, Puntlandna waa maamul goboleed. Haddana waxaad ogeydeen maaragtay in ay xitaa waxaa jirtay xitaa nimankan afduubka wax loo samaystay maaragtay Cabdilaahi Yuusuf sidii lagu jebin lahaa, hadhowtana iyagiibay ku xididaysteen.
4.5 ka xataa ka mid ah.
Ha, yacnii maalin walbaba wixii ay u arkaan inay inagu burburin karaan bay inoo soo, xitaa iyagaba ha ku ahaato dhabarjab, laakiin mar kastaba waxaa laynoo samaystaa wax laynagu burburinayo oo laynagu dhabarjabinayo, ha ahaato dad laynagu dhex beero, ha ahaato maaragtay iyaga oo inooba soo gudbo oo maaragtay ina dhex dega. Marka waxaan jeclaan lahaa in maaragtay cadowga goonyaha laga jiro oo mar walbaba maaragtay layska ilaaliyo. Nabadda waxba kuma yeesho, laakiin cadowgaaga in mar walbaba maaragtay indho fiiqan loo yeesho, taas un baan ku dari lahaa.
Wareedhe Abiyow, horta programyada waa dayno inaad noo kala saartaa dee maalinta localka ee dhexdeenna maaragtay iyo maalinta magaranaysa dee arrimahan cadowga ay jiraan iyo dee aynu dee dhinac uga wada ahaano. Pointkayga horta kaas waa kaasu ku salaysan yahay. Mucaaradi way jirtaa, way jiri doontaa, intuu nool lahay mucaaradi way jiraysaa, dhaliilana way jiraysaa. Kii sheegayey dhaliishana wuu jirayaa, kii wax dhaliisha galena waa la sheegayaa. Si ma garanaysaa, laakiin de programka waxa weeyaan de waxay nagu soo gaadhay inagoo ka hadlaya dee nimankaas.
Ma inaadeer Waad naga maqnaydee, waxaanu ka hadlaynay Turkigaanu tagnay oo qoladaasi waxa wadayo, markaasaanu ka soo noqonnay. Markaa warqad meelaha wareegaysaba haddana.
Warqadda waan soo arkay in adeero de waa maanta hoos waxa weeyaan.
Warqadaasaa halkan nala gashay. Marka dee jeebaa markaa isaguna yiri arrimahan gudaha waa adiga ku mashquulay, iminka meel walba la taagan yahay waxaan marka
Marka nimankan aan idin sheegayaa markii horeba waddanay bay ka mid ahay. Markaan lahaa ka ii sheegaya dhaliisha who is horta maanta muxuu yahay? Eeg hadda waa kuwii waxa weeyaan horaan programkan inigu sheegay shan madax baa Cabdiraxmaan Ciro dushiisa saarnaa. Mid waa kiisii iyo kii beesha dee Galxajisee lahaa 35 sannadood baa noomana Ictisaam, Soomaali weyn, Kulmiyihii ka cararee yidhi Cabdiraxmaan baa wax lala cunaya, way badnaayeen iyo qaarina lagu darsaday. Dabeedna program baan ka sameeyey, waxaasoo dhan waanu madaxa ka gooyaa, kuu dalka ku maamulayo inuu la soo hadhahay. Horta madaxyadii qaar baa weli ka laadlaada madaxweynaha, oo dee abaalcelin iyo balaaye baas iyo dee markii hore xulufaan lahaa, laakiin tii socon mayso oo dee madaxweynuhu isigaa maanta platformkii Muuse shalay jooguu taagan yahay. Marka waxa weeyaan haynoo kala soconaadaan dadkaas inaynu isha ku hayno, ina nacab ina lagu dhex abuurtay ee dee waxaan garan waayay xaggee lacagta la siiya ku cuni lahaayeen. Bal maanta hadday Somaliland burburto, ya xaggee la tegi lahaayeen? Waxyaalahaad isweydiinaysay ka mid tahay ila yaroo ilig la yidhaahdo iyo kan TV-ga mar walba soo hor fadhiistee Guula Difaac la yidhaahdo iyo Mubaarag Aar iyo boqolaal kaloo ku daba jira. Hargeysay ku qurux bateen, ku macaasheen, fadhiga ku qadeeyeen. Waana ragga la kiraystay, caadi loo kiraystay. Maxamed Ilig waxa weeyaan way ku jiraan payrollka ku jiraan Farmaajo $2,000. Marka waxyaalo badan baanu ognahay. Waxaa in la karbaasho madaxa laga gooyo niyo waraan islaamaya waba orod baan ku jiraa. Waxa weeyaan maanta dios baan samaynayaa.
Waayo, waa mahadsantaha. Wargarad wax ma ku darsanaysaa? Dabeetana jaamacan siiye. Anigu niyo dabeecad baan anigu aaminsanahayo, qofka Somalilandarka dalka xukuumad iyo sirdoon iyo ciidan dhaqaale qaata oo dhaqaale lagu bixiyaa jira. Qofka wax kale ka shaqaynaya baanu ogaan kari weyne, oo haddii uu shaqo kala hayo shaqada waxaan ku uri dee laga qaban waayo maniyo ma garanayo dee si u dhacayso. Qolada iminka joogta dee dhan oo waa ti saa waxay isu kor saarnaayeen. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, Dadka reer Somaliland aynu si wax ugu sheegno muwaadinimo ah, isu soo dhaweyna, laakiin haddaynu eed mid walba rakada ka saarno oo waxaan kuli qofkii sii fogeyno. Anigu waxaan qabaa
Maya, inuu programkan ay wadaan aynu ognahay inaynu sheegno wey, aan waxaan ka soconayn, simple waa intaa.
Ha ku soco markaa, Garanuglow.
Caabiya, waan seexanayaa ee hal kelma aan ku darsada, waan seexanaya. Waa one kelma oo oo waanaa.
Inaad ku soco Ku soco inaad Ku soco inaad ku soco.
Waa one kelma. Raalliga ahaw Inaadeer, waxaan haddeerta meelaan akhriyayay marka xabad joojintii Bariga Dhexe ee Mareykankii iyo nimankii Iiraan, sida hadda muuqata waxaan u malaynayaa inaan heshiis dhacaynin. Maantana marinkii Hormis maxay tahay Dubbay u xidheen. Marka meelo kalena waxaan ka arkayay in shidaalkii qolada reer galbeedka ee Yurubtu ay leedahay shidaal ma jiro oo 5 wiig, 6 wiig wax ka badanoo shidaala lama sii hayo. Marka waxaan rabaa inaa u gudbisaan dowladdeenna iyo xukuumaddeenna in shidaal loo xidho ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka shidaala loo xidho, waayo haddaan ciidamada qaranka shidaal loo xidhin kayd ah oo maxay tahay wax lagu baxnaanin karo inta dunidu si noqonayso, dee dalku difaac ma helayo, wax dhaqaaqayaba marka ma jirayaan. Marka intaasaan gudbinayaa, idinkuna sii gudbiya insha Allah. Waa mahadsantihiin, waan seexanaya, habeen wanaagsan.
Tala aad iyo aad u fiican waa talo.
Runtiine laba saakay fureen goor dhoweyd ayaa Iiraan baa sidii Donald Trump bay saddex jeer kala hadashay, three times. Dabadeedna kaadadalkiiba iminka laba markab bayba dhaawaceen saacado ka hor, ilaa 6 saacadood ka hor. Marka marinkaasi saasuu ku xidhmay. Marka dooyahoodiina way ku soo daayeen meeshii cirkay haddana isku shareertay. Bakistan waddanka la yidhaahdaa runtuu sheegay Iiraan ninka miiska soo fadhiisiyeyna waa isiga, waayo wuxuu yidhi laba cashan 48 hours miyaa ahayd markuu yidhi taariikhdaadoo dhan iyo gebigaagaba casri jaahiligii baan kugu celinayaa. Fartay Bakistan ugu yeedhay, waayo nimankan waa niman maya adag adag adag. Qaada baa lagu yidhi oo weliba ni macrimintan jooji. Tii bay laftigoodu marna leeyihiin waanu bixinaynaa, ruush baan u dhibaynaa, maalmo hore lahaayeen. Ninkana waa nin hadal badan oo dee guulaan gaadhay iyo wixii bay ka xanaaqeen oo iyaguna waa isbedeleen iminka. Marka halkaa khatar weyn baa ka soo socota, waa runteed weeye. Shidaalku intuu jabay dhulka cabaar tegey ayuu iminka goordhow aroornimada different price baa loogu soo toosayaa dunida. Waa ka baxa.
War heedh, anigu waxba ku dari maayee. Waxaan ku leeyahay waanada inantaa iyo inankaas bixiyeenna waa sax. Jeeya Caabina waxaan leeyahay war Rooma maalin laguma dhisin. Haddaad tidhahdaan wax kasta waan saxaynaa, shacabkaan ogeysiinaynaa, war waynu ku burburaynaa. Mar quraynu xagga kale ka soo wada jeesanno. Waxay cunayaan ha cuneen, waxay qasayaan ha qaseen, laakiin maanta waxaynu u dagaalamaynaa war ma jirnaa mise waxaynu ku noqonnaa hoggii 1960gii. Dhaliilihiinoo dhan waa sax, laakiin wakhtigeedii baanay ahayn. Isku xisbi baynu nahay. Aniga waxaan leeyahay dowladda ha laga yareeyo waanadan badan iyo cadhadan badan iyo dhaliilahan badan ha laga yareeyo. Aynu xataa kuwan inaga soo horjeeda ee iyagu muxaafidka isu haysta, kulligeen muxaafid baan nahay, niman yahow, aynu tusno inaynu waddanka rajo aynu ka leenahay oo iyaga aanu ka jecelnahay. Way iska imanayaan aakhirka. Dad badan baa lagu yidhi waad qadaynaysaan markaynu nimaaddo kursiga. Iminka markay qadayn waayeenna sifooyin kale oo aan sharci ahayn ku shaqaysta, niman xukuumadda ku jira iyo qaar aan ku jirinba. Markaan waxaan leeyahay Somaliland maanta waxay taagan tahay muncadaf bay Carabtu tidhaahdaa. Waa waxa weeye waa meel khatara, khataray taagan tahay in aynu United Nationka ka mid noqonno. Second baa inaga xiga inaynu burburno, second baa inaga xiga. Waxaynu taagannahay the final point. War dowladdeenna way imanas, mid baa imanaysa, mid baa tegaysa, kulligood dhaliilay leeyihiin. Dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii mooye dowlad aan dhaliil lahayn ma jirto. Mid kasta dhaliilay leedahay. Marka aniga waxaan leeyahay waxii laga fursan karayo ha laga boodo, ha laga boodo. Labada odayaan magacaabayna kalsooni baan u magacaaba aan leeyahay dhaliisha yareeya. Aad baan idiin salaamay. Aniga waa ii maalin, kolley idinka waa idiin habeene. Dee good night haddaad seexanaysaan.
Waa mahadsantahay. Ba Jaamaco ka soo bax. Jaamaco ma joogtaa? Xasan ku soco. Haa, waa ka soo baxayba. Calaykum assalaam.
Aw salaam ya caabiyo. Adigii nimanka
Jaamac baa soo baxay be. Xasan oo yarsi ku xig adiguna.
Hay hay.
Anigu in badan baan idin yar dhegeysanayey, dee si wanaagsan waa hadasheen oo dee wax badan oo laga hadli lahaa dadkii igu horreeyey baa taataabanayey, laakiin anugu midna waan la erey baan ku darayaa, midna waan la yaabanahay oo waddanka dhan intaa leeg la odhanayo nin Nairobi joogaa warqad qoray oo Soomaali ahoo wuxuu yidhi dhulkaana gobolkaana meel heblaayaa la geynaya. Waxaa noocaasa sababta loo falanqeynayaan horta anigu la yaabsanahay. Dee waa qof iska hadlay ama warqad ha qoro ama idaacad ha ka hadlay.
Mee Jaamaco, arrinkaasi isagoo Jaamaco haddaad maqlayso, arrinkaasi isagoo keliya maaha, waa arrintii kale marka waxba lagu qaadi waayey, waa safad safad la doonayo, falsafad la doonayo dadkeena in baqdin lagu geliyo oo dad badani waxaa u dheg taagaan markaa ku soconaada. Marka anigu waanu dareensiinaya inay propaganda tahay la doonayo dadka laga bajiyo.
Waay, waa gartay, macnaha in la falanqeeyaba ma istaahisho. Kii qoriga sitay dee wadankana xabadda ku ridayay baa waxba ka qaban waayey. Marka qof iska hadlay oo meelaha wax ku qoray aniga ilama aha in la falanqeeyo. Ta kale ee labaad ee aniga nin baa wuxuu odhan jiray wayga degi weyde. Yaa inuu gabayay baan umalay, intuu gabay tiriyo ayuu odhan jiray waxaa iyo waxaas wayga degi weyde. Aniga wax iga degila dalkan sidii lagu dhisay lagu soo waday wuxuu ahaa muxaafid iyo mucaarad is ilaaliya. Haddii la yidhaahdo boogaa qarxaya yaan la hadli, xukuumadda markaa lagu tabcayo tabcayo tabcayo, haddii imika la yidhaahdo yaan la mucaaradin, aakhirka waxay ku dambeynaysaa ta inuu Cumar Geelle kale oo dee qof baa iska fadhiisanaya markaa dee wuxuu doono yidhaahda oo isagu sharci u ah. Markuu doonana dad kiciya, markuu doonana fadhiisiya. Systemka waddanku qaatay waxa weeyaan democracy. Wuxuu leeyahay democracygu hadday iminkadaa dumayso laysagama turo, waa in ay is ilaaliyaan. Xukuumaddu waa inay og tahay doorka mucaaradka.
Waan yaro mashquulaya garan lugloso, waqti ma haysid. Marka uu dhamaystay Jaamac, Xasan baa ku xiga, Aadan iyo maxaa la yidhahdaa, hadduu soo baxo Mooris, saas ugu yar socdaan ku socoyana.
Annaga is nidaaminayna, iska tag adigu.
Aniga igulama jirto waddanku yaan mucaarad ba yeelan oo ninkaas meesha qabsaday sidaa iminka dee u hadlayseen. Dee waxaa hadalka iga dhadhamaysay ninkan dad baa la socday oo dadkiibaa qatanoo warnimayo. Anigu waxaasi dowladnimo ma arko nimayo. Haddii dad la waxaan kaloo maqlayay maanta Kulmiye iyo waxbaa halkaasoo Hargeysa dumar baa qaylinayay, meel baa laysla galay, wax maxkamad u eg baa maxkamad baa la saaray ururada iyo markaa kiis noocaas. Haddana hadeer waxaan maqlayay qaar baa hadlay ciidagalaha, waxay dhaaheen airportkaanu gelaynaaba. Dee niyo waddan dhaawacaho wada booga a wadi kari mayne. Dowladdu waa inay mucaarad iyo muxaafad yeelataa. Mucaarad iyo muxaafad dowladdu waxa la yahaa horta waa waddankoo dhan iyo dadkoo dhan.
Intan meesha maamusha xukuumadda la yahaa. Xukuumaddu wixii khalad ku hadlaya waa inay qabqabataa, laakiin wixii mucaaradnimo saxa dee ku hadlaya waa inay haddii iyadu ka baqdaa. Ile waxaan dowladnimada lagu noqonayo, xukuumaddu ay xukuumadda ku noqonaysaa, waa ra'yiga dadweynaha, meesha dadweynuhu isku raaco. Haddii imika dowladdu khalad, xukuumaddu khalad samayso oo lagu caddeeyo oo baarlamaanka la geeyo, dee xukuumadda gebigeedoo dhan baa la ridi karaa oo la odhan karaa waa impeachment, waxay samaysay ku tagrifal sharci. Eeg, waa tusaale. Iminka anigu dee waxaan caddaynayo dambiya halkan ma jiraan, laakiin isfahankii baaba qaalay. Wallahi dadku siduu isu fahmaabaa iminka la yaab leh. Anigu oror guud baan ka hadlayaa oo waxaan leeyahay hadal dee muqadasana maaha, laakiin waa ra'yigayga. War mucaarad iyo muxaafad baa loo baahan yahay, isbaalansi gareeya. Wixii maalayacniya iyo dhugdhug iyo inama yaryar baa meel ka hadlay oo yidhi annagaa airboodka gelayna iyo reer hebel baa yidhi annagaa habar heblaaye ah, cod baa lagu soo baxnay. Waxyaabaha dee noocaas ee dee iska maalayacniga ah waa in meel lagu tiiriyaa. Laakiin sida dunida kale tahay, mucaarad iyo muxaafad kala dhowrsada oo aanu muxaafidkuna ku degdegin inuu sharci dumi sameeyo, mucaaradkuna aanu khalad muuqda la iman ayaa dal lagu maamuli karaa. Laakiin uu la yimaado inuu wixii uu sharci u leeyahay dowladda kula xisaabtamo xukuumadda, xukuumadduna ay iska ilaaliso meesha looga soo dhacayo. Laakiin inay dee shimbiraha halkaa duulaya xukuumaddii iska ilaaliso oo tidhaahdo bal baanu qubayaa, reer hebel baa halkan ka hadlayay. Waa ogtihiin waddanka iminka inta dhinac uu ka dhantaalan yahay waa xuduudka dhinaca bari. Jileec xukuumadeed bay ku timi, go'aan qaadan weyday oo tallaabadii ku ekayd ka qaadi weyday meeshaa dadkii isku urursanay la yidhi shira oo aayihiinna ka tashada, ee mar qura la soo booday kaca oo dagaalama. Miyay ka xoog weynaayeen wixii meesha ka qayliyey? Kamay xoog weyneyn. Go'aan jilicsan ayaa magaalada ka saaray gacanta Somaliland oo ah uga baxa, daaya, ha ku ridina, jooji ayaa dee saa u galay. Maantana waxay maraysaaba dee in lagugu hanjabo la yidhaahdo saldhigyo shisheeyaanu ka bixin halkaas soo degayaba iyo quwado ajnabiya. Marka alcamuum waxaan uga socdaa, xukuumadda waa in lagu qarqarsiyaa waxay ay sharci loogu leeyahay oo mucaarad adag. Muxuu xusbigu u haystaa shahaadada qaran loo siiyey 10-ka sano ee xusbinimo? Waxaa loo siiyey waddada jeexan ee tooska ah inuu ku ilaaliyo xukuumadda oo laba dibla u xidho oo uu qarqarsi labada dhagood ku gooyo ayuu u haystaa sharciga. Waa xusbi qaran. Hadday ninka xukuumadda maanta jooga waa ka qabsan lahaa.
Jaamaco, inoo soo koob inaadeer.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa sidan iminka waddanka u soconaya ee aad moodo caruur iyo ciyaal iyo dad la kala celinayay iyo dumar iyo maato. Warniyow, dal kuma dhisme eh, dalku sharciga uu leeyahay ha lagu dhaqo. Cadow baa jira iyo cadow baa jira, waxba ma jiraan. Khakhaayiraadan dibadda ka socota, meel heblaayaa Turki baa hebel yidhi, Waxaas waa iska dhuxul, waa dhurug, waxba kama jiraan. Waxa u yaalla dadka reer Somaliland iyo dalka Somaliland in ay dalkooda dhisaan oo haddii idinka leeyahay shuruucda u yaalla lagu dhaqmo, ciidamada, nidaamka.
Inaadan halkaan wax kaa weydiiye, ma waxaad leedahay Somaliland cadowba ma leh?
Jamaga way leedahay cadowga, soo cid uma xil saara ka jawaabta oo haddii idinka leeyahay buud yara galo. Eeg, cadowga waxa maxaa loo sameeyey ciidanka? Maxaa loo sameeyey ninkaadii inaa ka baxee dee waa su-aal buu ninkaasi weydiiyey, aan uga jawaabay.
Inaad koob hadalkaaga waxbaa laga odhanayaa. Hadalkaaga meelo badan baa taabatay, waxbaa lagaa odhanayaa. Soo kab.
Hay. Eeg, cadow dal waddan dunida ku yaal waan cadow lahayn ma jiro, laakiin cadowga ma dad iska hadlaya u jawaabaya oo meelaha ka soo hadlaya? Sirdoon buu dalku leeyahay, military buu leeyahay, boolis buu leeyahay, saaxiibo dabadeed buu leeyahay, cid u xil saaran buu leeyahay. Waa inay haddii kale kuwaas de ku aadaan wixii cadow wixii loo samaystay ee ay ku biilka qaadanayeen ee loo sameeyey ay lacagta ku qaataan. Shaqadiisii weeyadii yaa cid aan cadow lahayn dunida maba joogtaba, cid waliba cadow bay leedahay. War waan soo gabagabay, waa islaamaya noole.
Halkaa Jaamac uu ka hadlay, Jaamac hadalkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey aynu dowladda sharciyadii bay duminaysaa, aynu la dagaalanno, cadow dabadduna ma jiro, ee waa wax laynagu sasabayo oo dowladda dhaliilaheeda ay ku maaragtay ay ku qaranayso. Yaa wax ka raaceenoo halkaa wax ka odhanaya?
Mee Jaamac si fiican buu u dhigay, laakiin dhowr dhinac buu inoola kacay. Gawdhe dhinacaasaan dee ma garanaysaa diidanaaye, dee kolley dee wax muuqdaynu aragnaa oo dee Soomaaliya oo dhan baa inoo tashatay, dalla maaha dalal baa inoo tashaday, shisheeyaa Soomaali isku duub. Marka kelmaddii yidhi wax cadow aynu leenahay ma jirto unbay dee su-aasheedu ahayd. Taana dee waa ka sida wanaagsan u dhigay, yidhi dee dowlad baynu leenahay, dowladdu waa tan aanu ku canaananayna in adeer aanu leenahay fadhiga ka kac, dee sirdoonkii aanu raadinayno maxay u dhammaan la'yihiin, maxay u soo afjari laadahay? Waa doodaydu inta badan ba dee dhaliishaas dowladda ayay ku salaysan tahay. Ta kale aad raacisay aad tidhi waxna aad ka hadlaysaan in adeer waxa weeyaan difaac baynu ku jirnaa, qumbulad baa lagu soo tuuraya, qumbuladuna maaha kuwii xololin jiray, iminka waa digital, waa hadal, hadalkaasaa dadkaaga lagu kala qaybinayaa. Marka oo dee shaashadaha iyo tviyada iyo internetada iyo meelaha la iskugu yimaado iminka dhex yaalla, markaa dood baad dee ayaa ku soo gelinaysa inaad waxaana inay yihiin baseless oo dee lagu kala adiga dadinayo oo ma garanaysaa dagaalku markuu marba sibaa lagula dagaalamaya. Marka dagaalkaasun baanu ku ma garanaysaa hadduu Ilaahay badankeed leey si loo dhigaanu u dhigaynaa. Waa taa weeyaan inaad doodaasina waa ka baxay.
Dhowrsan iyo Morris keebaa jooga? Mayo.
Anigu
Dhowrsan ma joogto. Xasan oo ku soco.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Horta dee dowladdu cadow male iyo cadow way leedahay. Cadow kagu xun bay maanta dowladdu leedahay. Dowladduna waa shicibka ee waxa lala hadlaya waa fulinta madaxa sare ee la doortay. Reerka haddii ay oodu u adag tahay, baqdintu way ka yaraataa, laakiin haddii oodu jilicsan tahay, dee meel walba laga soo gelayaa. Dowlad shicibkuna waxa uu ku gam'aa ee ku niyadsan yahay waa dowladda, dowladduna waa dowladdeenii. Wixii ummadda u muuqda uun baa laga hadlayaa. Iminka laba xaalaa jirta. Xaaladu waa cadowgii guud ee dhammaanteen oo dee in loo tarhayo oo dee ma garanaysaa dowladdu say.
dee shicibka ay wax tusto oo shicibku ku gomo loo baahan yahay. Midna waa mid dad badan oo ama xusbigaba ha ahaadaan ama dowladda dee xusbiga xusbiba dee xusbiga maanta xukuumadda haysta, shicibkii soo doortay, dadkii yani ay wada socdeen ay kala socdaan oo iminka iyagii qaarkood leeyihiin jabhad baanu nahay. Markaa shicibkii kale iyo dadkii dee xukuumaddan iyo dowladdan dee ay dowladda u ahayd hadday hadlaan dee xaq bay u leeyihiin. Waddanku madaxweynaha waxaa loo doortay cirif ilaa cirif nabadgelyada dadka iyo dalka, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, intiiba maanta lama arko. Caafimaadkii dadka adiga arkay, waxa ugu yare ay ka cabanayaanba waxa weeye mashiinka yare ee kelyaha oo siyaabo khaldan loo isticmaalayo. Dadkii ama magaalooyinka qaar dee waaba yani waaba albaabadaaba loo xidhay oo dee sida magaalada Burco barsaabka maanta lahaa yani Burco yani wax waxqabada oo loo sameeyey ma jirto. Marka dee bulshadu waxay aragto uun ayay ka hadashaa. Marka anigu kolley fikriyan waxaan odhan lahaa xukuumad
Xasanow, adigaa wadanaya inaadeer.
Ya.
Adigaa ku wadanaya. Laba su'aalood baan ku dhex marsanayaaye. Inaadeer, waxaad tiri cadow gudaha iyo cadow dibadduba waa jiraa, amba khaladaha dibadda iyo mid gudaha. Ba cadowga dibadda iminka inoogu kulul oo dhimbiilda daba inagu haya mise cadowga gudaha? Kow taas. Dowladdan waxay joogtay iminka sanad iyo barhkii, xataa weli may gaadhin. Bal sanad iyo barhkaas ayaa dhakhaatiirtii iyo wax kasta mashiinadii laga guray oo waddankii hoos u dhacay, mise waa wax jiray oo aynu rajaynaynay inay dowladdani ay beddesho? Labadaas maan ku weydiiye, ku soco inaad.
Aan tan horeysiiyo horta niyo dowladdan dee dadku waxay aad ugu codeeyaan isbeddel. Isbeddelkuna bulshada waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka iyo biyaha iyo nabadgelyada. Caafimaadka waynu aragnaa, weli dowladihii Somaliland soo joogay dad yacni keliyaha laga dhaqo oo soo istaaga oo mashiinada ka cabanaya lama arag. Weli maynaan arag iyadoo dhibaata iska jirto oo xaalado xun lagu jiro wixii bulshada dhexdeeda laga ururiyey ama deeqa dibadeed ka yimaadaba ee meel inoogu xaraysnaa in la lunsado ama dowlad lunsato maynaan arag. Weli maynaan arag dad yidhaahda intay meel soo istaagaan madaxweynaha wada shaqeyn baa naga dhexaysay. Marka wada shaqeyntii haddii ay socon weyday dee tiisuna socon mayso. Yani markaan kuleeyahay cadow gudaha baa jira, cadow gudaha waxa weeye yani bulsho iyo dad baa jira dee xusbigan la soo shaqeeyey, hala soo shaqeeyaan dadkoo dhan dee waa asxaabtii uu ku jiraa oo dee waa lasoo wada ololeeyey, rag baa guryahooda iibiyey, rag baa dee haddana dee waa dee akaadiriyadu dee waa layska dee maaragtay maanta dee madaxweynuhu qabsado dee waa dee laa shukr calaa waajib wey. Laakiinse dee weli mayna arag qof yidhaahda waxaan ahaa askari u soo jabhadeeyey oo buur galay oo waxaan wax ka doonayaa buurtaan galay baan wax ku doonayaa, madaxweynuhuna wiila hadli waayey. Maanta dee media ka arkay moog. Marka wax wanaagsan dowladdan horta inay iyadu dib isugu noqoto, inay arrimaha noocaas oo kale ahi inay dibadda u soo bixin, inay bulshada itiraaf baa la helay, dee sax itiraaf baa la helay oo dee waa wax wanaagsan. Dowladduna waa dowladdeena. Haddii la wada ilaashan waayana dee kolley dee dowlad jiri mayso. Marka wixii xumaan keenaya dadkii ama bulshadu
Waar ma jirte.
Ya sanad gudaheed bay cabanayaan.
Waxba ma hayaan.
Sanad gudihii bay cabanayaan.
Inay mar hore isoo taxi gareeyeen.
Sanad gudihii bay cabanayaan. Awoodo gaara baa laga cabanayaa oon madaxweynaha ba ahayn. Sida maanta dhowada aad arkaysa golihii maayarada uu Siciid Cure lahaa, waxaa jirta awood gaara oo yani dee maaragtay soo faragelinaysa oo dee ma garanaysaa. Marka anigu kolley waxaan oran lahaa dowladdu inay iyadu dib iskugu noqoto oo iyadu ishagaajiso ayaa meesha ku jirta. Shicibkuna wixii ay dhaliil sheegaan waa wax muuqda, waxaan muuqan ma sheegaan. Maanta Somaliland maalin ay ka wacantay ma jirto. Laakiin dee marba sidaa tahay baa lagula dhaqmayaa. Mar haddii innaga gudaheennii iyo maaragtay maalin walba dee buuq iska jiro, waxaan qabaa anigu kulley in meel walboo kalena laynaga soo geli karo. Laakiin haddaynu isku duubannahay, dee dad wax dee waynu ka adkaanaa cid walba. Laakiin dowladdan inay nidaamkan imika ama xukunkan imika in wax laga bedelo, shaandhayn la sameeyo, dad shaqooyinka garanaya in wasaaradaha la keeno, dad yacni hore u soo shaqeeyey la keeno, oo dadkan cusub aan shaqada garanayn, wasiirka caafimaadka oo kale dee ma garanaysaa, dee dad waxaan khibrad u leh in la keeno oo bulshada cabashadoodu yaraato dee ma fahanti. Marka waan ka baxay.
Bisinkaay siida siida.